Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaan waa salaamantii baada ku xiran Daris Academy. Qaybtan waxaan ku sameyn doonaa loginkii iyo passwordkii iyo usernamekii ku sameyn doonaa. Marka qof walbo formkii Accesskiis markuu start gareysto, dhankan bidix waxa uu soo muuqanayo login formka uu soo muuqanayo. Marka login formkii aa dooranaya, wax kale ma sameynayo. Right click ku dul lahaa ama login formka markaa dooratid, si kale wax kale si kale u dhigna hadalka. Login formka markaa dooratid, right click ku dul lehe, open aa dhahay. Marka open markaa dhahno, halkaanaa click ku siinaa, design view aa dhaha. Marka design view markaa dhaho, xoogaa saa ku ballanay qaybta in hoos soo dhigna ku ballanay, hoos oo soo dhigana wax dhib ma laha, ilaa hoos formka u dheeriya xoogaa. Inta hadaa u fiirina, dhankaan u dheeriya formka, intana waa laga soo yarey karaa. Marka haddaa u baahanta hadda waa kan, haddaa click ku siiyo, xoogaa waa yarey karaa. Marka inta haddaa click ku siiyo, muuskii marka qaabkaas noqdo, waa soo yarey karaa. Marka formka hadda waa soo koobay, isagana intaas kusoo koobay. Marka waxaan rabnaa inaa passwordki iyo u sameeyo usernameka. Passwordka loo sameynayo, passwordka waxaa lagu xiraa qaybtan dambaa lagu xiraa. Passwordka waxaa lagu xiraa qaybta sawirka ka dambeyso. Oo tusaale, sawirkan kor ii qaad, kana doorana. Marka kana xoogaa isna hoos soo dhig. Labadan dib waa usoo ceshan doonaa, oo haddaa sawirkaa ku hormaray, ina password ku hormaray ahayd. Marka kana dooranaa, waxaa dhihi doonaa password igu xir. Password marka lagu xiraayo, data waa tahay. Marka data markaa tago, halkan waxaa qori doonaa passwordkii qaabku yahay. Tusaalaha marka waxaa qoraa Daris, Daris, Daris. Markaa ku qoro, tab aa dhahaa, kalma sameynayo. Cafwan, halkaana tagaa, inputkaana tagaa, Daris qoraa. Input default yaa tagaa, waxaa qoray Daris, Daris, tab aa dhahaa. Marka hadda usernameka uu ii samaysan yahay. Password markaa sameynaya, isla isagaa dooranaa, defaultiga ku noqonaa. Marka waxaa dhahaa, halkan waxaa qori doonaa tusaale ahaan passwordkeyga wuxuu yahay 1234. Hadda haddaa meel banaan click ku siiyo, halkaan tago, form view dhaho, nidaamka oo noqonaa arag. Marka halkan, marka labadaas anaa kala skiyo, wax dhibaato ma laha, oo soo ceshan karaa. Daaris qoraa. Marka Daaris u fiirso, tab aa dhaha, 1 2 3 4. Hal ciladaa jirta. Cilada jirta waxa waaye passwordku wuu u muuqdaa qofka, in passwordka laga qariyaa rabaa. Marka sidee loogu qarinaa? Way fududahay. Right click dushiisa ku dul dhahaa, design view aa dhahaa. Design view markaa dhaho, labadan hoos oo soo ceshanaa, wax dhibaato ma laha, oo haddii anaga skiyo meeshooda positionkooda kusoo celinaa. Marka okay, wax kale ma rabo. Marka passwordka markaa bedelaayo, halkaana click ku siinaa. Markaa click ku siiyo, wax kale ma sameynayo. Halkaana tagaa. Marka waxaa dhahaa input maski, halkaan ku dhufana, waxaa dhahaa passwordka waxaa iga dhigtaa stars, iga dhig stars loo bedelaa. Next aa dhahaa, finish aa dhahaa. Marka hadda hadaa halkan ku dhufto, form view aa dhaho, passwordkii nidaamkaana laga dhigay. Hadda usernamekana uu samaysan yahay, passwordkana uu samaysan yahay. Haddii inta Daris aa gelisay, automatic waxaa u furmi doono loginkii aa furmi doono, oo nidaamkan u shaqeeya marka formka. Okay, qaybtan intaa inaa wada fahantiin rajeynaa, samayn doontiin. Marka qaybtan inaa qaybta kale login ku daraa jeclaystay, laakiin waqtiga ugu dheeraanayo. Marka intaan hala sameeyo, waa codsi, intaan hala sameeyo. Marka qof walba oo channel ku cusub YouTube-kana waxaa ka codsanaa inuu subscribe ii saaro. Marka intaan wada fahantiin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.